Xiriirka kubadda cagta Hirshabeelle iyo kan gobolka Hiiraan ayaa maanta si wadajira u daafuray tartan ciyaareed lagu weyneynaya bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana tartankan sanad walba bisha barakaysan ee Ramadaan lagu qabtaa magaalada Beledweyne, iyadoo ay ka qaybgalayaan 12 kooxood oo iskugu jira kooxaha culus iyo kuwa fudud, kuwaasoo laga soo kala xulay xaafadaha magaalada Beledweyne. Iyadoona tartankan uu taabagelinaya taliyaha ciidamada AMISOM ee dalka aan walaalahanahay ee Jabuuti ee degmooyinka Beledweyne iyo Buulo Burde, Korneel Cabdulaahi Muuse Cumar. Ugu horeyn, qaar ka mid a mas-uuliyiinta xiriir kubadda cagta Hirshabelle iyo kan gobolka Hiiraan ayaa daafurka tartankan ka hadlay.
Ma ahan horta inaan barnaamij sports maanta daafurno, laakiinse waxaa macnaha sharciyada markaa raacna coronaviruska bilaa taageere inaa garoonka ujeedi bilaa taageere inaa furnay. Marka waxaa lama huraan in barnaamijkan oo horey u qaban jireen dad khabiiro sports hore, maxay ahayd, ganacsata ama shirkada Ramadaan Cupkan, lagama maarmaanay noqotay inaan macnaha koobkan la qabto. Waa koob oo sanad kasta la qabto, Ramadaanka koobkan la qabtaa.
Ma jiroonigii yahay Ramadaanka ee dhanka xaafadda Hillaac ee degmada Beledweyne. Waxaana ka qayb galaa 12 kooxood. Waxaana leenahay dhallinyarada isxilqaanta ee qabato waa mahadsantihiin. Say noo sheegeen, waa sanadkii afraad ay qabanhayaan. Insha Allah annakan waa garab taaganna, wixii karaankeenna waa garab qaadanna hadduu laa yiraa.
Bashiir Aadan Xasan oo ka mid ah qabanqaabayaasha barnaamijkan ayaa dhankiisa soo dhoweeyey.
Koobkii sanadlaha ee Ramadaanka ee aan qaban jirnay, Ilaahay subxaana watacaala ku mahadsan. Bil waxaan ku jirnaa barakaysan, bishii Ramadaan, ayadoo aan ognahay inuu jiro cudurkii coronaviruska, haddana waxaan xoogaay aan culeys aan saarnay in sanad walba koobkii aan qaban jirnay inuusan baaqanin. Koobkan waxaan go'aansanay in sanad walba oo bisha Ramadaan koodeeda ilaa iyo 30-keeda aan u qabano dhalinyarada xaafadda, dhalinyarada degmada Beledweyne. Sanadkanna kii oo kaleeto la mid yahay. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilahi yiraahdo, insha Allahu tacaala, sidii kuwii kale oo noogu dhammaaday inuu noogu dhammaan doono.
Waxaan Stadium Hillaac maanta rabnaa inaan ku daafurna koobkii Ramadaanka. Sanadkan waxaan qorsheynay in 12 koox ku dhawaad ay ka qayb gasho, waana sanadkii afraad xiriir. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inuu ku dhammaaday si guul ah.
Uu hogaaminayo Cabdiqaadir Goodir, Ibraahim Cabdiqaadir Goodir iyo gudoomiyaasha kale oo xaafadaha. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dhalinyarada xaafadda Howlwadaag.
Qaar ka mid a kooxaha lagu furay tartankan ee ka qaybgalaya ayaa guulo kala rajeeyey.
Runtii dareenkeenna aad uu kacsan yahay, farxaday noo tahay mar labaad iyo mar saddexaad inaan kasoo qayb galno tartankan. Ma ahana markii ugu horreysa oo kasoo qayb galno, dhowr mar hore kasoo qayb galnay. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan natiijo iyo guul la taabo kale ka keenno, insha Allah.
Anigoo ah kabtanka kooxda SYL, waxaan aad ugu faraxsanahay tartankan maanta. Waa Ramadaankii labaad oo ka qayb geli hayo tartankan. Haddaanaana kooxda SYL, waxaan rajaynaynaa natiijo fiican inaan ka keenno, sidaan hore ugu keennaba, insha Allah.
Korneel Cabdulaahi Muuse, taliyaha ciidamada Jabuuti AMISOM ee degmooyinka Buulo Burde iyo Beledweyne, ayaa inta badan ka qayb qaata taabagelinta barnaamijyada dhexgalka bulshada, waana taliyaha ugu firfircoon dhanka arrimaha bulshada, inta badana ka qayb qaata caawinta bulshada saraakiisha AMISOM marka laga hadla ee jooga gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.